Daarusalaam waxay ka mid noqotay saddex degmo oo buuxiyey sharuudihii degmanimo, laguna shaaciyey digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Daarusalaam waxa ay ka kooban tahay afar waax oo kale ah Tawakal, 1da Luulyo, Ceelmareer iyo waaxda Rataweyne, waxaanay degmada leedahay xarumo waxbarasho, caafimaad iyo baro laga sugo nabadgelyada caasimadda, halkaa oo ay ka howlgalaan laamaha amniga qaybooda kala duwan, kuwaasi oo baaraya gaadiidka dadweynaha isaga kala gooshaya gudaha degmada iyo deegaanada kale ee ku xiran. Jaamac Cabdi Xaashi, gudoomiyaha waaxda Ceelmareer, iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta qaranka uga waramay hanaankii loo maray inay degmada buuxiso sharuudihii looga baahnaa.
Shacabka waaxdeydana sidoo kale usoo dhoweynayaan, waxay waddada u taagan yihiin soo dhoweynta iyo hambalyada iyo horumarkii ee maanta gaartay degmooyinka gobolka Muqdisho oo ka mid noqonnay. Aad iyo aad baa u soo dhoweynayaa.
Mahadnaq kabacdi, waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan gudoomiyaha degmada Daarasalaam waxaan ugu hambalyaynaynaa wakhti badan oon raadinaynay in naloo magacaabo degmo, u soo qariibnay in maanta xalay ay ku beegnaato magacaabista degmada Daarasalaam. Intaas waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, aadan kugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta degmadeenu Daarusalaam in maanta loo magacaabo degmo. Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa inay degmadeena dhinac ka soo noqdaan.
Kulli waxaan salaamayaa dowladda sharafta badan leh ee noo aqoonsatay degmo, madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ee maanta inoo hirgeliyey degmo Daarisalaam.
Magacaabidda deegaankii Daarusalaam oo loo magacaabo maanta degmo, waxaan aad ugu faraxsanaanay in degmo noola magacaabo. Ka ahaan isboorti ahaan aniga aada u soo dhaweyneynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka mudane Maxamed Said Macalin Madaale.
Waxaan hambalyaynaynaa Daarusalaam ayadoo laga dhigay maamul degmo la aqoonsaday. Aadaan ugu hambalyaynaynaa, waa marka koowaad.
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa codsaday in dib u habeen lagu sameeyo wadooyinka soo gala xaafadaha degmada iyo in dib dayactir lagu sameeyo wadada warshadaha ee tagta ilaa iyo Ex Control Afgooye.
Qorshayaalay u baahan tahay. Maxaa dhacay dheh? Suuq weyn ma qabno, wadooyin balbalaaran. Marka degmada in aad iyo aad loo horumariya aan rabna haddii aan leedo. Suuqa hataa uu nagu xun yahay, marka la ballaariyo, haa, in la ballaariyo.
Waxaan kaloo codsanaynaa, annagu waddan degannahay, waddada ummadda dhan baa iska leh, ummadda dhan ayaa iska leh, dowladdaa le, shacabkaa le, nin walbaa le. Waa waxay dowladdu ku faani lahayd oy ku faani lahayd. Waxaan qabnaa annaga si gooniya in mataqaanaa aan u dhibannahay, si gooni ah waddadaas. Waxaa weeye ummaddu waa ku dhiban tahay, dadka ku socdaana waa og yihiin. Waxaan codsanaynaa, Soomaalidu waxay tiraa xoolo iyo dhaqan reerku ku jira, laakiin ninkii ka soo bixi lahaa reerka ayaa la rabaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan mataqaanaa degmada Daarusalaam aan ka codsanaynaa madaxdooda inay noo yimaadaan oo wax nala qaabiyaan oo wax nala wadaan oo waddadaas aan wax ka qabanno, cabashadeydana ay u gudbiyaan degmada ilaa gobol ilaa madaxweyne loo gudbiyo. Waxaan ogol lahay inaan mataqaanaa dhaqaala ku bixinno.
Waxaan codsanaynaa xaafadda gudaheeda jidada ayaa guryo jidada xiran, jidadkaas in naloo furo ayaan aad iyo aad 100% aan ka codsanaynaa. Waddada oo xaafadda gudaheeda ah, waddada weyn oo laamiga ah oo warshada baastada hormarta ayaan haddana waxaan codsanaynaa in dhaqaalana laga aruuriyo, naloo dhiso oo dowladdana na kaabto ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Bashiir Yuusuf Maxamuud, maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala degmada Daarusalaam, ayaa warbaahinta qaranka u sharxay ismarkaana ka warbixiyey taariikhda iskuulka, isagoo maamulka ugu hambaliyey in Daarusalaam ay ka mid noqotay degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa degmada cusub Ee Daarusalaam ee mutaysatay, ee dhowr sano ka hor mutaysatay in degmo laga dhigo, laakiin ay maanta ay nasiibkeedu noqotay in degmo shuruudihii laga rabay degnimo buuxisay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Hambalyo iyo bogaadinaan u dirayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya degmada Daarusalaam. Annagana ka Axmed Gurey ahaan, iskuulkaynu wuxuu ka tirsan yahay hadda wixii ka dambeeya degmada Daarusalaam.
Taliyaha ciidanka amniga deegaanka Darmooley, guutada 23aad, ururka 231aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Dhame Cabdifataax Maxamed Cali Kalaay iyo Jamaal Cabdi ayaa tilmaamay inay xoojinayaan howlgallada nabadgelyada lagu xaqiijinayo.
Inay Xamar fido oo degmooyin badan ee yeelatana waxay ka qayb qaadan doontaa horumarka gobolka Banaadir iyo guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya. Arrintaas waa bogaadinaynaa, waa ammaanaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waxaana rajaynaynaa horumar midkan mid ka ballaaran inuu imaado hadduu Alla idmo, insha Allah.
Anaga deegaan manihin, ciidamo dowladeedaan nahay, sugidda amniga u xilsaaranahay. Haddee meeshin la geeyo anaga waa ka shaqeynaa, iyadoo deegaanna waa ka soo shaqeynaa, iyadoo degmaana waa ka shaqeynayna. Shaqada qaabka u weyna waa la jibaarina, inay mar dibacdana lagama yaabo. Shaqa waa qabasho.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada, Goore Maxamed Xirsi, ayaa tilmaamay inay hirgeliyeen xarumo caafimaad oo si lacag la'aan ah loogu adeego bulshada degmada ku dhaqan, dhowaan ay qorsheynayaan inay dhisaan xarumo waxbarasho oo ay dowladdu maamusho, si waalidiinta aanu awoodin inay carruurtooda geeyaan xarumaha waxbarasho ee sida gaarka loo leeyahay ay xarumahaas waxbarasho uga faa'iidaystaan.
Hadday noqoto dhanka bilic soo celinta degmada Daarusalaam, wadooyin halbowlo u ah oo biyo halakeeyeen ayaan hagaajinay, wadooyin badan oo geedyahuudyo la dhibaataysan ayaan hagaajinay. Nadaafadda degmada Daarusalaam aad iyo aad ay u sareysaa xaaladeeda guud. MCH-ka degmada Daarusalaam waxqabad oo aad u wanaagsan ayaa laga bixiyaa oo u saabsan hooyada dhallaanka ugu horeeyaan. Daawooyin free ayaa laga bixiyaa, waxaana la yagaleelay sanadka 2024 hadda lagu jiro.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, gudoomiyaha degmada Daarusalaam, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee ay soo martay.
Waxyaabaha keenay, suurtageliyey ama sababo waxay ahayd, waxay soo martay marxaladooyin kala duwan. Waxay soo martay beel deegaan. Marka la rabo in degmo la sameeyana, shuruudooyin u baahan yihiin. Waxaa kow ka ah in populationka meesha ku nool tirada ay tahay iyo inta guryo ku yaallo. Runtii populationka aad u badan yahay. Guryaheedana waxay ku kooban ilaa wuxuu gaarayaa 20,000 oo guri ayuu ku dhow yahay. Waxay leedahay afar waaxood. Waxaa kaloo leedahay oo loo dhamaystiray councilkeedii. Dhanka amniga markii la fiirsana, runtii amnigeeda markii deegaanka la bilaabayay wax amniga kama jirin. Deegaan ahaan markii kow laga bilaabayay, la asaasayay, runtii amnigii marka deegaanka maamulka markaas jiray iyo ciidanka booliiska iyo booliis militariyada iyo nabad sugidda dhammaan oo iskaashaday ayaa waxay suurto geliyeen in degmadii ay noqoto degmo amni ah, ka caagan tuugada, ka caagan maaragtay qolooyinkan wax dhibaateeya. Taas waxay keentay marka in si deg deg ah oo madaxweynaha u gartay iyo doq magaaladaba inay noqoto degmo. Taasaa waxaas leeyahay suurto gelisay.
Degmadu waxa ay ka mid tahay meelaha sida aadka loo deegaameynayo oo waxaa ka socda horumaro dhanka ganacsiga, dhismaha iyo deegaameynta, sida uu mar kale sharxayo gudoomiyaha degmada Daarusalaam.
Inay tahay meesha ugu magaalada Muqdisho ugu koritaanka badan marka loo fiirsho xagga dhismaha. 20-ka degmo waa degmada keliya maarkino ugu dhismaha badan oo uguna deegaanka badan, oo waxaa laga yaabaa bishii markay ugu yaraato 50 guri, 100 guri, mararka qaarkood in ka badan in la dhiso. Mararka qaarkood waxaa jirta inay maalgashteen ganacsato Soomaaliyeed deegaankan, oo runtii ay dhiseen stadiyo aad u qurux badan, ay dhiseen beer runtii magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya aan ku aalin, oo markii xataa adduunyada laga hadlaya xataa tusaale ahaan loo soo qaato. Waxaa kusoo dhiiraday diasporaha magaalada dalka dibadiisa ku nool inay dalka yimaadaan, iskuulle waaweyn looga furay.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waxa uu xusay inay wadaan qorshayaal ku aadan sidii degmada loogu hirgelin lahaa mashaariic kala duwan, isagoo carabka ku dhuftay in xarumaha hooyada dhallaanka ay ka hirgelin doonaan meelaha baadiyaha ah.
Nin hadda qorshooyinka ugu waaweyn hadda aan leenahay un kaliya waxa waaye inan MCHO degmada deegaanka loola sameeyo. Weliba ni magaalada ma ahan dadka fooraha, meelaha baadiyaha ay dadka aad ugu baahan yihiin, meelahaas inaan MCH ka sameyno.
Ayadana qorshahaas markii hore waa diyaarsaneed, qorshooyinkii hore noo yaalay unbaa si aan hore usii sanad walba qorshaan degsanaa. Qorshaha waxay kamid ahayd marka in degmadu noqoto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, degmadii waa noqotay, waa ku guuleysanay. Qorshooyin kale ku xigana way noo degsanaayeenoo ayagana waxaa ku mid ahayd in amniga aan ku guuleysano. Muddo 4 bilood degmadan wax haba yaraatee qallaasa amniga kama dhicin.
19-kii bishan ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar lagu shaaciyey degmooyinka cusub oo saddex ah oo horey u ahaa deegaano, kuwaasi oo kale ah degmada Garasbaaley, degmada Gubadley iyo degmada Daarusalaam, kuwaasi ugu dambeyn buuxiyey sharuudihii degmanimo, iyadoo uu xeer ku soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wadarta guud ee degmooyinka gobolka Banaadir ee tani ka dhigaysaa ilaa iyo 20 degmo. Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.